Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Rooble. Waxaan ka shaqeeyaa dugsiyada dadweynaha Seattle, Seattle Public School. Waxaana ka shaqeeyaa qaybta wacyigelinta iyo horumarinta bulshada. Dadka qaxootiga ah iyo dadka laanta socdaalka ka yimaado intooda badan waxaa arkaysaa markay dhibaato ku dhacdo meelaha looga baahan yahay ma tegi karaan. Waxay tagaan intooda badan meelaha ay luqadooda caawinaadta ay ka helayaan, sida waxay tegayaan Somali Community Service ama waxay imaanayaan dugsiyada qaarkood, xataa marar qaarkood waxay tagaan Seattle Housing u tagaan. Taasna waxaa keenayso baahidooda ay daboolayaan. Runtii waxaa jira waalidiinta qaarkood markay aniga noo yimaadaano waxay noogu yimaadaan waxyaala aan la xiriirin waxbarashada ubadkooda, laakiin waalidka u ah arrimo muhiima, sida marar qaarkood waxay noogu yimaadaan ayagoo warqado wato ka yimideen waxaa ahaa Seattle Housing oo kale, guriyeynta. Qaar waxay ka yimideen caafimaadka oo kale, qaar immigration ka yimideen. Way noola yimaadaan runtii. Taas waa wax dhacawa oo iskoolaadka ay la imaanayaan. Taasna waa ka caawinaa. Runtii waxaa jira hooyo Soomaali ah oo la yidhaha Xaliima ayaa waxay u tagtay gabar gabadha iskoolaadka iskool kamida oo la yidhaha Winlow. Way tagtay, waxay u tagtay gabadha family support, warqado u geysay. Marka warqado fara badan oo ka yimid Seattle Housing. Runtii gabadha warqadihii maysan fahmin, laakiin dad ayaa caawinay. Marka hore dadka caawinay waxay u sheegeen in lacaga lagu leeyahay lacagii, laakiin sida sebka lagu leeyahay uma sheegin. Waxay u tageen, waxay tiri way fahmi weysay. Kabacdi waxay u tagtay iskoolkay tagtay, gabadha oo family supportiga ayay u tageen, warqaday u geeyeen. Gabadha markay u geeyeen, gabadha soo wacday, waxay tiri dhibaatana jirta, Mr. Roble noo imow. Waan u tegay, warqadaha fiirinay, waxaan aragnay warqadihii in gabadhan warqado intooda badan loo soo diray in qaarkood 7 bilood, 8 bilood ka hor inay ka jawaabto le warqado fama loo soo diray oo cadeyna laga rabay ay xagga lacagaha ma celin. Waqtigii waxay waqtiga qaxootiga qaarkood isku hooyadu isku dayday inay wacdo qaarkood, laakiin nasiib daro xafiisyada xirnay. Gabadhii waxay sameynay marka waxaan wacnay xafiisyadii. Runtii marka xafiisyadii housing markaa wacnay in intooda badan way xirnaan. Internetka waxa email u dirnay ma ka jawaabin. Nambarada qaarkood text message u dirnay ma ka jawaabin. Markii dambe gabadhii waxay heshay nin kamid ah hogaamiyaasha kamid ah oo guryaha. Markaan la hadalna waxaan u sheegnay gabadhan dhibaatada u sheegnay, waa u fasirnay. Markaan u fasirnay kabacdi wuxuu yidhi waxyaalahaas ii soo masiray, email ugu soo dira. Waa u dirnay, way fiirsheen. Markaas saa meeshii oon garab qabtay. Runtii lacago badan oo lagu lahay gabadhii oo aynan xaq oo u baahnay keliya in warqadda buuxiso aynan buuxin. Markaan la hadlna kabacdi waa u fasirnay. Markaan u fasirnay kabacdi way fahmeen. Markaas sidaas ayaa horta gabadhii lacagta lagu cafiyey. Runtii waxaa arkaysaa dadka intooda badan markay yimaadaano dalkan xoogaa waxay jecel yihiin dad luqadooda yaqaano. Waxay u yimaadaan intooda badan meelaha waxaa ahay dugsiyadoo kale, waxay u yimaadaan Somali Community Service oo kale, waxay u tageen hay'adaha kale oo ka caawina oo dadka Soomaalida ka shaqeeya. Runtii marka taasna wax Soomaalida u gaara maaha, laakiin bulshada ka timaada dibadda ayaa u badan, gaar ahaan dadka qaxootiga ayaa u badan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.